Inaan barnaamijka halganka oo khawaarijta lagula dirirayo aan la siyaasadaynin.
Ballanteennu waxa ay tahay khawaarijtaas inaan aafayno dal iyo diin iyo dad intaba dullaystay.
In dalka la nooleeyo, kor loo qaado, la qurxiyo.
Ilaahay baa mahadda iskale. Dadka Ilaahay isu kaana keenay intayadan maaragtay beeshaan maaragtay meesha isugu timid. Raggii noo yimid oo safarka dheer soo galay oo ku tala galay in maaragtay degmadan inay maaragtay yimaadaan, ummadda joogta wixii yaal dhib ah la qaybsadaan, wixii wanaaga la qaybsadaan. Nimankaas ayaa mahada u sugnaatay. Ilaahay mahadda hore iskale, iyagana mahad baa u sugnaatay. Ashaa nimankaanu yimaadeen, aan soo dhoweynay raggayga degmada Xaradheere joogay oo ama saraakiil lahay ama odayaal lahay ama maarata waxgarad lahay ama mas-uuliyiinta maamulka degmada Xaradheere lahay. Waxaan maaragtay si wanaagsan oo sharaf leh noola soo dhoweeyey, waa u mahad celinaa. Laba qolaba la hadlayaa, nimanka noo yimid, nimanka lamida oo maaragtay odayaasheeda Xaradheere jooga oo reer Xaaji Salaamaan, waxaan codsanaynaa anagoo codkooda ku hadlaya in ragga noo yimid raggii lamid ahaayo dhankooda inay soo gurmadaan, sida iyagu noogu soo gurmadaan noogu soo gurmadaan. Suldaanka uu u horeeyo, saraakiishu ku xogaan kaleeto, maaragtay xildhibaanada iyo samatarada iyo wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa sida nimankan hadda soo bilowda noo yimid inay maaragtay noogu yimaadaan, na garab siiyaan, noo yimaadaan. Ragga maaragtay reer Xaaji Salaamaan, beeshaan meeshaan fadhido oo hadda odayaasheeda waxgaradkoodii hadda yimid iyo anigoo maaragtay degmada joogay, waxaan ugu baaqaa oo maaragtay aan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad intaba aan ka codsanaynaa in dadkii aqoonta lahay, waxgaradkii, ganacsatadii, maaragtay ragga aqoonyahanka ahay oo xoogaa maaragtay ka gaabiyey inay maaragtay degmadoodii iyo dalkoodii iyo maaragtay xoogaa ayaantan xoogaa dibdhac yar ku yimid. Maanta tolkii waa joogaa, ciidankiisu waa joogaa, aqligiisu waa joogaa, nabadoonadiisu waa joogaan. Waxaan codsanaynaa 100% inay maaragtay maanta maanteeda kaleeto ay sidan ka bedelaato, maanta dadka la khayr wadaagaan, waxa ay yihiin wax ka ahaadaan. Haddii maaragtay hay'ada ay gacan ku hayaan noo keenaan, haddii maaragtay caafimaad ay hayaan caafimaadka maaragtay waa looga baahan magaalada keenaan, haddii dadka wacdigelin u baahan yahay wacdigeliyaan, dhiirigelin u baahan yahay dhiirigeliyaan.
Dadka Soomaaliyeed eena dhegaysanaya iyo beesha halkan fadhida, odayaasheeda, ciidankeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii warkayga uu gaaro, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad 2023, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ka tirsan. Shirkanagaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye inaan u mahad celinno dadkii nooga soo horreeyey degmada, sida ciidamadii qabtay degaanka, odayaashii iyo waxgaradkii iyo culamaa udiinkii iyo hooyooyinkii iyo dhammaan maamulkii, muxuu ahaa, dhammaan dadkii joogay. Warbixin kooban ka bixinno socdaalkanagii ku saabsanaa meeshan iyo imaatinkanagii haddaan nahay dadka deegaankan reer Xaradheere ka soo jeeda, khaasatan beesha odayaasheedii ay halka fadhiyaan. Waxaan leenahay annaga marka koowaad waxaan ku soo biirnay halganka qaybihiisa dhiman inaan wax ka dhammaystiro. Waxaan ku soo biirnay dadka ummadda meesha degan inaanu tala wadaag la noqonno. Waxaanu ku soo biirnay inaan wax kasta oo wanaaga oo loo samaynayo degmada Xaradheere iyo dadkeeda inaan qayb ka ahaano. Waxaa naga mamnuucan oo aan annagu iska mamnuucnay, walaalaha kalena aanu ka doonaynaa dadka ka socda inaan barnaamijka halganka oo khawaarijta lagula dirirayo aan la siyaasadaynin. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee degmada Xaradheere ka soo jeedaahi inay u soo gurmadaan qaybaha dadka intii ku haray, inay wax ka xasiliyaan dad dalka, inay haddii Ilaahay idmahayo horumarkiisa ay wax ka qabtaan, gaar ahaan beesha reer Habaraawe Inay noo soo gurmadaan baan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo gobolkan ka soo jeeda waa ugu baaqaynaa nabadaana deeqda, walaaltinimadaa deeqda, derisnimadaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Alle u sugnaatay. Meeshaan waxaan rabnaa saddex qodob inaan ka hadlo haddii Ilaahay qadaro. Qodobka koobaad waa dadka reer degmo Xaradheere oo maamul iyo odayaal iyo shacab iyo dhallinyaro cid walba leh oo si qurux badan noo soo dhoweeyaan rabnaa inaan u mahad celinno. Bacdayn waxaan rabnaa si guud haddana qabaa'ilaadka iyo maamulka iyo qalooyinka amniyada oo jooga deegaankan inaan u caddayno ujeeddadeennu inay ahayd inaan wanaag soo kordhinno maahan inaanaan xumaan soo kordhin. Qodobka saddexaad waxaan rabnaa dadka khaasatan aan ka soo jeedno oo beesha la yidhahdo reer Habarlaawe, waxaan rabnaa dadkooda waxbartay, dadkooda hantida haysta, dadkooda maxaan ku idhaahdaa dalka iyo dabadda meel kasto ay joogaanba, odayaalkooda, dhallinyaradooda, ganacsatadooda, dhakhaatiirtooda, hantiilayaalkooda, cidday rabta ha noqoto, aqoon-yahamadooda, dadkaasna waxaan ka codsanaynaa deegaankani waa deegaankii asal ahaan aan ka soo jeedeen, aan ka soo jeednay, waa joognaa. Dalkuna qof kasta ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimana waxay ku wada qabsataa, deegaan deegaanna waxay u qabsataa. Deegaankiinnii waa dayacan yahay, deegaankiinna u soo jeesta, in la xoreeya u soo jeesta, in la nooleeya u soo jeesta, ganacsi iyo nolol iyo dhaqaalo iyo maxaan ku idhahdaa caafimaad iyo maxaan ku idhahdaa horumar. Qofkii hay'ad haya hay'adda ha keeno, qofkii ganacsi haya ganacsiga ha keeno, qofkii maxaan ku idhahdaa aqoon leh aqoontiisa ha keeno, wax kasta alle, qofkii xoog leh xooggiisa ha keeno, qofkii maxaan ku idhahdaa hub iyo dhaqaalo haya ha keeno. Qof kasta oo ka mida beeshan waxaa looga baahan yahay dalka xoreynuu u baahan yahay, wanaaguu u baahan yahay, sharafuu u baahan yahay, wax kordhinuu u baahan yahay. Waxaan codsanaynaa khaasatan annagoon cidna inaan xumayno rabinin in dalka la nooleeyo, kor loo qaado, la qurxiyo. Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
Wa tacaala ayaa mahad iskale dukaana keenay meeshaan aan fadhino oo aan maaragtay danaheenna isugu nimid inaan ka hadalno. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, kow saddex qodob weeye. Waxaa u horeeya dadka nagu soo dhoweeyey degmadan Xaradheere oo degan, hadday maamul tahay iyo hadday odayaasha dhaqanka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo hadday hoyooyinka tahay iyo hadday nimanka deegaankan xoreeyey oo qabtay ay yihiin oo amniga, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo saraakiisha iyo qolada amniga intaba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii aad iyo aad u diiraneed oo ina soo dhoweeyeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa labeeya, annaga waa nimid, waxaan u nimid deegaankan. Waxaan wada ognahay in laga xoreeyey cadow muddo badan haystay. Waxaan ku soo biirnay oon u nimid in aan waxa weeye maaragtay ka qayb qaadanno halganka ka socda dalka. Hadda deegaanka aan joogno, Mudug iyo Galgaduud, waxaan leenahay dadka aan maaragtay dadka meeshaan odayaasha fadhiya ay matalaan oo waxa weeye jooga dalka iyo dibadda, waxaan leenahay oon afkooda ku hadlayno, deegaankan waxaad og tihiin muddo badan ayaa cadow ragaadiyey oo haystay, oo waxa weeye maarata waxyaabihii aasaasiga ahay oo dhammaantood aysan maarata wax ka shaqeeya ay yar yihiin. Qofka walbana dalkiisa iyo maaragtay ayuu wax ku yahay. Waxaan leenahay dalkiina u soo gurmada, waxa weeye maalgashada, waxa weeye maaragtay wax ka qabsada. Qof walba wuxuu wax ku yahay deegaanka uu ka soo jeedo inuu wax ku waxa uu hayo. Hadday dhaqaale tahay, qolada ganacsigu ganacsiga ha keeneen, qolada waxbarashada waxbarashada ha keeneen, qolada caafimaadka ka shaqeysa caafimaadka ha keeneen. Dadka maaragtay boorka u jiifo, amniga ka shaqeynayo, ordayo, cadowga ka horjeedana dhiiro geliyaan leenahay. Sidaasaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan Ilaahay baa mahad iska leh sukaanya keenay Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa haddaaba sargaalkii hogaaminaya aan ahaa ciidamadan inaan warbixin yaroo kooban dhiibo. Warbixintaas waxay tahay ciidamada kan ee Birjeex in muddaa sanad iyo bar ah, sanad iyo 2 bilooda ayay waxay ku jireen halgan la dagaalanka khawaarijta ah. Halgankii uu madaxweynaha Soomaaliya uu faysal gareeyey khawaarijta in lagu dilo ayay ciidamadanu ku jireen. Ciidamo badan baa ka dhintay, rag baa ka dhaawacmay. Ilaa hadday ku jiraan sanad iyo maaragtay bilooyinkaas, ilaa haddeereyd waxay u diyaarsan yihiin inay maaragtay ay dagaalkii sidoodii u wadaan. Hadda maanta degmada Xaradheere leyla ayaan soo gaarnay. Waa sideedii baan rabnaa halkii inaan halganka ka sii wadno haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug labadaba inaan maaragtay u dirsanno baaq u diro, baaqaasoo ah ciidamadaas inay sidii ay u ballan qaadeen ayay u diyaarsan yihiin, hal iyo habeen difaac ugu jiraan, dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay, in maaragtay tasiilaadkoodii iyo waxoodii ay helaan oo la garab istaago oo si gooniya looga warhayo. Khaasatan ciidamada kale beesha hoose ay ka soo jeedaan, waxaan rabaa inay iyaguna sidoo kale aan baaq u diro. Kuma filla agabka ay haystaan oo ku yarya, agabka in la xoojiyo, dal iyo dabad meelay joogaanba ay maaragtay taakulayn ay u fidiyaan nooc walbo ay tahay. Saasaan iyagana ka codsanayaa. Halgankuna waa noo kaa, waa inaan ballanteennu waxa ay tahay khawaarijtaas inaan aafayno, dal iyo diin iyo dad intaba dullaystay. Intaasaan maaragtay insha Allahu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.